Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aa sameynayo waa bishii saddexaad 2023-da. Allah hadduu qadar, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa guri dadkii lahaa ee aada iskaga xaraashayaan liajli xaalad jirta darteed, oo aan jeclaystay inaad ka faa-iideysataan oo fursadaas aysan idin dhaafinin. Wuxuu markay fursad yihiinna waan waxaa ogaan kartaan baqa xaafadda qiimaheeda iyo qiimaha dhulka la gadayaa ka ogaan kartaan. Haddii ay tahay wax oo normal ah oo xaafadda qiimo ay wada joogtana, waaba dul maraaba, waa ay taqaanaan, laakiin wixii fursad ah waa idinkugu celceliyaa. Gurigan waa guri fillo ah oo dhisan, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, dukumiintigiisa waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa Carafaad. Carafaad eriyadu uga yaalana muuqaalka qeybtiisa dambe aada uga arki doontaan. Waa guri waasac ah, maasha Allah tabaarakallah. Inta qol uu ka kooban yahay iyo warbixintiisoo dhanna waan idiin dhammaystiri doonaa. Gurigan dhismihiisa waa aragtaan, waa dhagax, ma ahan bulukeeti iyo qashin qashin iyo waxaas, waa dhagax, asaga dhan dhagaxa lagu dhisay. Wuxuuna ka kooban yahay lix qol. Barandadiisa waa intaan hadda, barandada waa aragtaan, waa intaas. Gudaha markaa u kalena waa arki kartaan, barandada xitaa kor waa aragtaan, waa ka shuban tahay. Inta markaa usoo gashid, kan bidixda fiiri waa qol, haddana midigta fiiri waa qol, bidixda fiiri waa qol kale. Wuxuu ka kooban yahay adig gurigan lix qol, waa lix qol, laba musqulood iyo kushiin. Meeshan waxaa ku jira laba qol oo iska soo horjeedo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa loogu talagalay hooyo iyo ilmaheeda. Labada qol waa iska soo horjeedaan, musqushooda dhexay leeyihiin, irid u xirantoo gooniyahay leeyihiin. Qofka kale Ilaahay calaf uga dhigo guri baa ku dhacay. Jikadiina waa tanaa, jikada banaankay ku taalaa. Gurigan waxaa la dhisay markii laga soo noqday qaxi. Qaxi kadib aa la dhisay. Qaxi kadib waxaa u maleynaa 14-kii, 13-kii meelahaas adi qaxi kabacdi aa la dhisay, Amxaarada qaxooda kadib aa la dhisay. Waana aragtaanoo waa guri aada u weyn oo waasaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Wado wuxuu haystaa cabirahoo 10 ah. Wadada toos waxay u gashaa laamiga Carafaaday gashaa. Intaas sii soconana wax badan wax badanaa nala arki doontaan, nala soo socda, nala daawada. Gurigan wuxuu ku yaalaa Carafaad, weliba wuxuu aada ugu dhow yahay masaajid aada u weyn oo aada u qurux badan oo hadda xaafadda laga asaasay. Horumarka iyo xaafadda dhismaheedana waa idin dhex marsiin doonaa. Kadiga Yaaqshiid ee Carafaadu ku yaalaa, laamiga wuxuu ka yahay ugu badnaan baloog saddexaad. Hadduu ugu bato laamiga wuxuu ka noqonayaa balooga saddexaad. Gurigan aa aragtaan wuxuu ka kooban yahay lix qol, laba musqulood iyo kushiin. Daaradiisoo waasac ah, cabirkiisana waa 20 15. Dhismaha guriga waa dhagax, ma ahan bulukeeti, asaga dhan dhagaxaa ku dhisan. Waxaana la dhisay markii laga soo laabtay qaxi, adiga 13-kii, 12-kii meelahaasaa la dhisay, oo ma la dhahayo guri dhismo hore waaye ah, waa dhismo dhexe oo weliba dhagax ah. Dukumentigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabo gurigan waa 87,000 oo dollar. Xaqiiq waxaa ah filooyinka caadiga ah ee dariska la ah ama eriyadan guriga iiba oo sidaanoo kale ah oo laga helo 120,000, 125,000, 115,000 laastiga lagu heli karo guryaha inay yihiin maanta. Laakiin waxaa hor joogtaan guri qiimihiisu uu yahay 87,000 keliya, wadadiisu ay tahay wado 10 ah, xaafadan sidaan u shidan ku yaala Carafaad, kadiga Yaaqshiid ku yaala, laamigana u jira baloog saddexaad camal laamiga ka ah oo aan wax badan laamiga u jirinin. Dhismaha xaafadda iyo horumarkii dhaqdhaqaaqa ka socdana socodkaa nagula mari doontaan, laakiin fursadda hadda maanta gurigan uu taagan yahay waa bil xaqiiqa ma sii ahaan doono, maba lagu helayaba guri fillo ah oo dhagaxa, dhismo dhagaxa ah, cabirkiisa 20 15 yahay, ku yaala Carafaad, laamiga warshadaha aada ugu dhow. Ay adagtahay inaa qiimahaas ku heshid. Dadka wax dhistay haddana way ogyihiin guryaha dhismahooda. Maanta haddaad tiraahdo Finland rabaa dhagax ah.
Dhismaheeda keliyaha wuxuu noqonayaa 60, 70,000, 65,000 ilaa 70,000. Fillo dhagaxaa rabaa haddaa dhahdid maanta, qiimahaasay kugula kacaysaa. Waxaa haysataa marka guri asaga dhan 87,000 ah. Bal ka waran boosaska bannaano xaafadda? Waxaa la gadaa 55,000, 65,000, eriyadaasaa la gadaa booska bannaano xaafadda laga helo. Masaajidkaana waa aragtaan. Kolley hadal badan haan ma buuxiyo. Fursadda iyo dhulka lamidka ah ee guryaha ahoo dhisan qiimahay marayaan waan idiin sheegay. Qiimaha maanta asaga aa ku helaysaana waan idiin sheegay. Qof aad iyo aada ugu baahan ee lacagta emergency u ahaana iska iibinayo. Aniguna mar walba jaaniskan gaadaha is oranina video kasta jaanis maxay u dhahdaa, wax kale maba raadiyaba. Dhul laga dhimanayo, macnaha meesha ugu dambeysa taagana aniga raadiya ee bareeska ee wax maraayaan ma jecli inaan wax kusoo gudbiyo, sababtoo ah waxaan idinla jeclahay inaad faa-idaan. Wadadan masaajidka uu saaran yahay wadadiisa kale waa feetada hadda masaajidka kusoo jeedo, feetada kasii jeeda weeyaan guriga. Waxaan u malaynayaa wax warbixin inaysan idinkaga dhibneyn, inuusan ammaan iyo xayeysiis ahaynna indhihiina ku arkaysaan. Boosaska xaafadda ku yaala qiimahooda markaad ogaataanna waad u qiri doontaan. Hadda guriga waa feetada naga sii jeeda, derbigan hadda wareegsanna ilaa laamiga wuu is haystaa. Indhihiina wax ku arka, nala soo socda.